Dadku wada tibaaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Waxaa xalay bilowday saaragga ugu dambeeya ee saddexaad wareegga koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Xalay gruubka E ayaa la bilaaba, waxaana isku arka degmooyinka kale ah Kaxda iyo Hodan. Labada degmo ayaana soo bandhigay tartan adag oo diyaargarowgiisa ka muuqday. Tartanka oo soo gaara meelihii ugu xiisaha badnaa ayaa waxaa su-aalaha lagu tartamaya soo diyaariyey dugsiga Banaadirson, halka taabagelintana sanadkan ay tahay shirkadda duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo baahinta ay si wada jir iskaga kaashanayaan Raadiyo Kulmiye Asal 24. Labada degme ee xalis aragtay ee kala ah Hodan iyo Kaxda, degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Oo ah kan Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka oo ku dhawaaqaya natiijada ay labada degmo la kala yimaadeen.
Cumar, aad u mahadsantaha. Caawa tartan aad u xiiso badan ayuu halkan wuxuu ku dhex maray degmooyinka kala ah Kaxda iyo Hodan oo ka wada tirsan Group E. Wareega koowaad isaragiisa saddexaad, degmada Kaxda ayaa waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobada su-aal ee la weydiiyey degmada Kaxda, saddex su-aal ayay si saxan u garatay, laba ka faa'iideysi ah oo dhanka degmada Hodan kasoo baxsatana waa ay heshay. Waxay haysataa dhibco gaariyo 10 dhibcood. Sidoo kale degmada Hodan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxan u garatay laba su-aal. Laba su-aal kaloo soo hareer marsay degmada Kaxdana way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya sideed dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Kaxda oo leh 10 dhibcood iyo degmada Hodan oo leh sideed dhibcood. Degmada Kaxda waxay xaqiijisay, Cumarow, inay u gudubtay wareega knock outka ee sideed dhamaadka ah ee tartanka gurubyada Radio Kulmiye.
Caawa ayaa la filayaa isla gruubka E in lasoo gebagabeeyo, iyagoona ay isku arki doonaan degmooyinka kale ah Dharkeenley iyo Holwadaag.